Ma garat? In lala khasbo annaga oo Cabdullaahi Yuusuf la gacan maroojiyo, ma garat? Ya, oo marka dambe la saaro ya isagoo dhan. Waxa weeye nuxurku wuxuu ahaa waa inuu heshiis dhacaa, ay Etoobiya si nabad ah dalka uga baxdo iyadoo dowladdu jirto.
Ibixiyo, ibixi, ibixiyo, iga badbaadiya.
Waa de ka qayb, laakiinse dee weji xumadaa ka daran. Eeg ya, Etoobiya way iska bixi kartay, laakiinse dowladdii intaas lagu soo tabcayay ya aawe.
Laba qiso aa ka soo baxaysa sheekadaada.
Waa sax.
Imbagati oo dowladdii Cabdiqaasin oo aad ka midka ahayd ay ka hor yimaadeen nimankii Xamar xukumayey iyo Cabdullaahi Yuusuf oo isku gruub ahaayeen, gruubkii Etoobiya garabsaar kala lahaa.
Waa sax.
Dowladdaas markay ka hor yimaadeen, ugu dambeyn iyagaa madaxweyne helay.
Madaxweyne way heleen, laakiinse dowlad midnimo qaran baa la sameeyey.
Dowladda ayaaba ka hor imaan doonaba, laakiin ugu hor waxay heleen guushi ugu weyn oo ahayd in Cabdullaahi Yuusuf madaxweyne noqdo.
Waa sax.
Dagaalkii muqaawamada iyo maxaakimta iyo dagaalkii dowladda.
Odaygii baan kala Odaygoodii waan kala harnay, intii kale laga soo horjeesatay.
Sheekh Shariif baa booska Cabdullaahi Yuusuf u fariistay.
Waa sax.
Waa meesha Cabdullaahi laga hayo anigu burtud baa kursigaa burtada.
Kursiga burtada. Sax.
Marka labadaa qiso waa isku filim, waa isku sheeko.
Isu haa, isku sheeko weeyaan.
Asalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, kusoo dhawaada qaybtii labaad ee waraysiga aan ka qaadaynay Xildhibaan Mahad Cabdalla Cawad, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka waddanka, islamarkaana xildhibaan ka tirsan golaha shacabka dalka. Qaybtii koobaad baa la socoteen, waxaan uga sheekaynay qisooyin muhiima oo la xiriira dowlad dhiska Soomaaliya iyo heerarkii lasoo maray. Qaybtan labaad waxaan joognaa marka laga hadlo xaaladda waddanka, gaar ahaana markii ugu horreysay ee gogol dib u heshiisiineed lagu qabanayo gudaha waddanka, taas oo lafteedu lahayd xiise gaar ah, islamarkaana noqonaysa taariikh dalka soo martay. Xildhibaan Mahad, soo dhawow mar kale. Waa qaybtii labaad ee waraysigeena. Wixii aan soo marnaba markaan koleyba dowladdiisa ay ku timid, sida loo kala qaybsamay Baydhabo iyo Jowhar iyo Xamar, xaaladihii ka qabsaday. Ugu dambeyn dowladdu waxay soo gashay Xamar, dagaal lagu hoobtaa ka dhacay, ciidamo Itoobiyana gelbinayay, Villa Soomaaliya la degay. Wixii ugu horreeyey ee dowladdaasi ay qabatay waxaa lagu tilmaamaa inay ahayd gogol dib u heshiisiineed oo gudaha dalka lagu qabto oo ay dowladda ku dhawaaqday madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, isla markaana madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed oday looga dhigay iyo rag odayaalahoo waddanka taariikh u lahaa 2007-dii. Xaaladda waddanka markaa taagnayd iyo dib u heshiisiin in laga hadli karo, dowladdii oo waxaad aragtay la kulantay, dadka Xamar joogay ee caasimadda oo waxaad aragtay lasoo kulmay oo taariikhda aragtay soo maray, bal iga sheekee waqtigaas dib u heshiisiinta laga shaqayn karay iyo sida loo bilaabay in la yidhahdo dib u heshiisiinba hadalkeeda lasoo qaado.
Aad baad umahadsantahay ayaa walaal. Horta waxa weeye waxaa muhiim ah in shacabka Soomaaliyeed ay fahmaan ahmiyadda ay leedahay Muqdisho. Muqdisho haddii ay calan haddii ay ka maqan tahay saaxadda, horta meel kaloo Soomaali isugu timaadaa ma jirto.
Sideedaba.
Waa caasimadii iyo Villa Soomaaliya iyo calankii buluugga ahaa. Ma garatay? Dadka Soomaaliyeed calankaas buluugga ah, Act of Unionka la sheegayo, calankaa buluugga ah iyo caasimaddeena Muqdisho taa la isku waafaqo. Inta kale waa details.
Aad iyo aad.
Marka intii hore oo dhan awooddu waxay nagu simaysay in dalka dibaddiisa la isugu yimaado, ama qabqablayaal ha la isugu yeero ama civil society-ga sidii Cartaha la isugu yeere, laakiinse dalka gudihiisa laguma qaban karin. Markan maadaama dowladdii ay caasimadii fadhido oo ay Villa Soomaaliya fadhido, waa ka duwan tahay xataa markii Cabdiqaasin ogowiya. Ma garat?
Aad iyo aad.
Ay Villa Soomaaliya fadhido, dowladdu waxay sharciyad u yeelatay inay shacabkeedu isugu yeedhi karto, awoodna u yeelatay waxa weeye ammaankoodana ay sugi karaysay, ayna dhigi karaysay gogol Soomaaliyeed. Intaa ka hor shacabka Soomaaliyeed waxa weeye dalka gudihiisa kumaysan shirin, kumaynana heshin.
Marka intii waxaan ku fasiri karnaa istaagaa lagu wada hadlaya, lama fariisan.
Istaag baa lagu wada hadlayay. Markana dowladdii ay awood u yeelatay.
Salka dhulka la heshay.
Fiir, markii hore dowlad la'aan ayaa Soomaali loo yeerayay. Markan dowladdii baa shacabkeedii u yeedhay oo u dhigtay gogol dib u heshiisiineed. Waa ka duwan tahay arrintaas, yacni muhiimadda ay leedahay runtii ma siino. Waa la isugu yeeray, cid ka maqnayd ma jirto gogoshaas. Ma garat? Waxa weeye dad Muqdisho ugu dambeysay dee markii dowladdu dhacday oo isima ahaa ayaa markii ugu horreysay Muqdisho ka soo degay.
Waxa weeye horta waxay ahayd dib baa laysku haybsaday, ma garat? Shirkaasi waxa uu ahaa mid laysku weydiiyey wixii Soomaali kala dhex maray. Waxaa laysku weydiiyey waxa Soomaali ku kala maqan, ma garat? Beel walba waxa weeye wixii laga dhacay iyo wixii hanti ka maqan iyo wixii laga burburiyey ayay dacwadeeda geysatay.
Waay, kuwii wax ku maqnaana.
Kuwii ay wax ku maqnaayeenna, idhagayso, ya waxa weeye meeshii bay garowshiyo ku bixiyeen, ma garat? Yacni motoore iyo gaadiid iyo mootooyin iyo baabuur iyo ayaan ka hadlaynaa, idhagayso, ya.
Waa detail hoose waay.
Ayaa la keensaday oo la yidhi intaasoo xoolaha iga kaa maqan, ma garat? Waxa weeye dee kaaba qabiilkaas ama ogaaskaas kuma maqnee, reerkiisaa lagu sheeganayaa, moogta?
Aad iyo aad. Waay waay.
Meeshaas waxaa ka dhacay horta isla xisaabtan iyo in laysku gardhigto iyo in laysku hoydo iyo in laysraaligeliyo iyo in lagu heshiiyo, laga heshiiyo Wixii dhacay.
Wixii dhacay.
Kow, waa la qaaday kulligood, xaramkii Ilaahay baa la geeyey, ma garat? Waxay ku soo dhaarteen inay ka heshiiyeen wixii hore, ayagoo mas-uul ka ah shacabkii Soomaaliyeed. Waa isimadii, waa boqoradii, waa imaamadii, waa wabaradii, waa ogaasyadii, wax ka maqan meeshaas aysan jirin.
Waay, see loo abaabul, xildhibaane? Bal dadkii farsamadaas iyo wixii laga maray lafteeda ma hawl yare eh.
Ma hawl yarayn.
In marka horeba lagu fakero in waqti yaroo kooban oo Xamar dowladdu joogto la yidhaahdo bal dib u heshiisiin hala furo, gogol hala dhigo, iyo in la yidhaahdo gogoshaas hala maareeyo ayaa hawl ahayd.
Dowladda mandatekeeda ayay ka mid ahayd in markay saldhigato ay Soomaali isugu yeedho oo Soomaali horta ay iscafiso, ma garat? Yani hadda haddii ay qolo qolo qabsato, waxaa la leeyahay soonnagii iscafinay maaha, idhageyso, ya 2007-dii wixii ka dambeeyey waxaan kaa hadleeyey, ya igala hadal, laakiinse tii hore waa annagii xaramka isku soo dhaarsanay inaan ka heshiino.
Oo xalay dhalay ka noqon.
Xaldhale ka noqonay oo aan ma garat? Ogow, ya. Markaa Soomaali shacabkeedu oo ay isimadu mas-uul ka yihiin iyo dhaqanku waxay heshiiyeen oy ka heshiiyeen wixii dhibaato ahaayee kala gaaray, ama ha ahaato yacni dhiig ama ha ahaato xoolo, ma garat? Ya 2007-dii waxaana heshiisiisay dowladdii Soomaaliyeed ee lasoo dhisay, ma garat? Waxaana garwadeen ka ahaa madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed iyo Maxamuud Jirde oo isaguna oday Soomaaliyeedoo ina jirdoho la yaqaano ganacsada ah. Marka yacni shirkaas horta ahmiyaddaas ayuu Soomaali u lahaa. Waxa weeye laba qolo oo aan meeshaas ku heshiinin oo aan isku dhaarsanaynin ma jirto. Halkaasay ku ekayd.
Maxaa shirkaa loo sii dabageli waayey heshiiskaas? Ma ogtahay marka la heshiiyo, inkastoo aan rabo maaraynta inaan ka boodin, laakiin heshiis markuu dhaco dabagalaa jira mar walba in wixii ay fulaan oo la daba socdo oo dowladnimadu daba socoto.
Waa sax. Waa sax. Hadda walaal waxa weeye horta heshiiska oo siyaasiga ah iyo heshiiska dhaqanku waa kala duwan yihiin. Dhaqankii Soomaaliyeed ilaa eeg siyaasiyiinna waa isdileen, ya oo awood isku haystay, shacab Soomaaliyeedna Waa isdileen.
Waa isdileen.
Horta shacabkii Soomaaliyeed ayaa ka heshiiyey dhibkii meeshaa ka dhacay kow, ma garat? Qodobka labaadoo muhiim ah waxay ahayd in oo dastuurkii axdi qarameedkii meesha yani noo yaallay wax badan oo ka mid ah inay go'aan ku soo saareen dhaqanku, annagana naloo soo gudbiyey oo baarlamaan ahaan aan fulinay. Waxaa ka mid ahaa oo aan ka xasuustaa xukuumaddii lagu soo dhisay Imbagati, Kenya, waxaa wasiir ka noqon karay xildhibaan keliya, soo ma xasuusta? 275-taas keli ah ayaa wasiiro iyo wasiiru dowle iyo wasiir ku-xigeen qualified u ahaa ilaa ra'iisul wasaare. Waad ogtihiin yani Cali Maxamed Geedi xildhibaan ma ahayn, Maxamed Dheere oo isku hayb yihiin ayaa kursigii xildhibaannimada uga degay.
ayaa uga
Sidaasaa loogu magacaabay ra'iisul wasaare, looma magacaabi karin horteed. Dhaqanka Soomaaliyeed waxa uu go'aamiyey in oo nala faray annagoo baarlamaanka ah arrintaas iyada ah Ma soconayso. Waa inay dadku u sinaadaan inay dowladda ka mid noqon karaan oo ay xukuumadda ka mid noqon karaan. Waa inaad arrintaas beddeshaan. Waa fariisannay, waa xasuustaa dadkii dooda qaatay baan ka mid ahaa. Hadda waxaan idhi dadkii annaga na mathalay oo Soomaali ahoo 2000 ah oo dhaqankii Soomaaliyeed ah, go'aanka ay soo gaareen sidiisuu go'aan ku yahay.
Oo baarlamaanka ba ka sii wen yihiinba.
Waaba ka wen yihiinba, annagu inaan fulino keliyana laga rabaa, inaan charterka ku darro.
Waay. Marka Idinkana raggii qashay oo qaybsadaa tihiin oo baashitay qasheen iyagu qaybsaday.
Waa u gacan taagnay, unanimously baan ugu gacan taagnay in ay xukuumadda noqon karaan dadaan xildhibaan ahayn. Halkaa waxaan rabaa waxa weeye yacni muhiimadda uu shirkaasi lahaa iyo miisaanka uu lahaa iyo baarlamaanku inuu ogolaan karo
Ayay ka mid ahayd. wixii dhaqanka
in lala wadaago xukuumadda. Xukuumaddii ku xigtay oo meeshaas lagu dhisay waxay ahayd xukuumaddii Nuur Cadde oo ahayd half and half, sagaal gudaha laga qaatay iyo sagaal dibadda laga qaatay. Waxaan rabaa halkaas inaad ku xiriiriso, ma garat?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Inaad ku xiriiriso maanta, today, oo ah yacni in oo shacabka Soomaaliyeed la weydiiyey ayagoo millions ah online lagu weydiiyey oo la yidhi baarlamaanku ma xildhibaano keliyuu noqdaa, ma xildhibaano iyo dadaan xildhibaan ahayn buu isugu jiraa, mise dadaan xildhibaan ahayn baa laga dhigaa?
In baarlamaanku dib u codeeyo.
100% ma aha yaa hadda 95% maaha, 100% waxay talo ku bixiyeen inaan xildhibaan laga dhigin.
In la kala saaro. In la kala saaro golaha shacabka iyo xukuumadda.
Ma garan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ogow hadde waa 70 xildhibaan baa wasiir ah, intayada kalena waa ka sugaynaayo inaan noqonnaan ka sugayn. Inagayso go'aankaas meelaan ka marno ya miisaanka intaa la eg waa weynay. Markhaati baa Soomaali ka tahay inaan 100% gacanta u taagnay ya.
Waa taariikh marka in xildhibaanadii waddanka ay gacanta u taageen
inaysan wasiirro noqon.
Cajiib waay.
Markii horena waxaan gacan u taagnay shirkii 2007-dii in nalala wadaagi karo, ma garat?
in la isku dari karo in banaanka Aad iyo aad, aad.
Marka waxa weeye halkaas yacni dee dhegaystayaashu ayagaa la rabaa inay qiimeeyaan.
Waay, wixii waqtigaas ka soo baxay ahayd oo go'aanadii ugu waaweynaayo dadku keeneen ahayd ay ka qabeen tabashada siyaasiga ah.
Waa sax.
Raggan baasha qashay ee iyagu qaybsaday in la yidhahdo ha laydinla qaybsado.
Waa sax. Aad iyo
Waayo, marka shirkaas muhiimaddaas u leeyahay waddanka oo ay tahay in la ogaado dowladdaasna iyadoo weliba curdina dhibaatooyinkii marka Xamar ka jiray waktigaas, bal fasiraad iga sii.
Walaal, dhibaatooyinka Muqdisho ka jiray wax la qiyaasi karo runtii ma ahayn, ma garat? Intii ka horreysay Muqdisho waxay ku jirtay burbur oo xaafad walba inuu warlord gaara haysto, ma garat? Oo xaafaddaas inaad ka gudubto xaafadda kala tagto aad control aad marayso, baabuurka oo areada ka gudbaya areada kala tegaya leejuu bixinaya, ma garat? Lacag caddaanuu bixinaya, ma garat? Waxa weeye yacni nolol aan ta bini'aadamku ahayn baa lagu jiray, la isaga noolaa dadku. Dad waxay qabatimeen wax qabatimi karaan ma jirto.
Cadaabaha Ilaahay ka mid ay ahayd.
Markii dambe dowladdii oo uu Cabdullaahi Yuusuf madaxweynaha ka ahaa inay Muqdisho saldhigato iyo muqaawamadii, ma garat, oo kacdoon dadkii deegaanka ahaa uu ku lamaanya oo la dagaalamaya ayaa dhacay. Ayadana waxay noqotay dee in dambas laga dhigo xaafadaha qaarkood oo Muqdisho ku yaala, ma garat, oo ay yani dhibi dhacdo oo helikobtero ay garaacaan oo madaafiic lagu garaaco oo laga qaxo xaafado dhan oo Xamar ka mid ah. In waa marka ceelasha biyaha iyo loo wareegayo oo Xamar laga baxayo wey.
Aad iyo Waay.
Ma garat?
Xamar marka dagaalka ka socday oo waktigaas, hadalkaagii haddaan dib u fasirno, la xiriiray in nimankii dowladdii ka midka ahaa ee Imbagati lagu soo dhisay, xildhibaanada iyo wasiirada noqday, ay dowladda uga hor yimaadeen qadiyad lagu sheegay markaas inay ka hor yimaadeen ciidamada safka hore, iyagoo la sheegay inay diidanaayeen Etoobiya. Isla nimankaas markay Xamar tageen inay bilaabeen dad Soomaali inay dhoofiyaan oo Maraykanka ay u gacan geliyaan, kacdoon ka dhashay, kacdoonkii uu iyaga meesha ka saaray. Iyagaas waxaad ku fasirtay inayba ujeedo lahaayeen ama ha diidaan baarlamaanka, ha ka diidaan in Etoobiya la keenay iyo in kale qorshahooduba inuu ahaa inay dowladda diidaan oo mar walba in dowladda lagu hor yimaado uu ajanduhu ahaa. Iyagii meesha laga saaray, waxaa meesha qabsaday maxaakimta.
Maxaakimtii laftooda dowladday ka hortimid, iyadoon Etoobiya waddanka soo gelin weli ayay diiday dowladdu inay Xamar timaado. Bal fasiraad naga siiya ajandayaashaas isgarab socda oo dhammaantoodba marka dambe kusoo ururaya dowlad in la diido.
Waa sax weeye. Midowga maxaakiimta iyo dee say ku yimaadeen waa sheeko aada u dheer, waana layga cilmi badan yahay oo dadkii runtii yani kacdoonkaas iyo muqaawamadaas iyo dhaqdhaqaaqaas islaamiga ah ku jiray ayaa runtii aad u garan kara. Laakiinse wax dowlada ka maqan yihiin ma ahayn, ma garad? Dowlado aan saaxiib nahay, kuwa noo dhow, ma garad? Waxa weeye Suudaan, maaragtay, Yaman, ciddi rabtaa ahaato, ma garad? Waxa weeye aad baa nimankaas loo taageersanaa, ma garad? Yurubiyanka u tegi jiray, ma garad? Oo lasoo kulmi jiray. Waxa weeye waa ciddii Cabdullaahi Yuusuf oo lagu tuhmayey inuu Etoobiya gacansaar la leeyahay, cid allaale ciddii ka soo horjeeda waxa weeye meeshay taageeri karaan dee halkan unbay ahayd.
Dareenkay ku dhasheen waa la ogaayo ahay inay diidanaayeen siday u dhaqmeen nimankii waarooryada ahaa ee ay u bixin doonaan shahaadala dirirka.
Waa sax.
Dareenkaasay ku dhasheen waa caddahay, laakiin maxay iyagu dowladdu ula heshiin waayeen dood kale ah oo ay ka hor yimaadeen, mar walba diidanaayeen oo shirarkii loo qabtay xitaa ay ka kaceen?
Waa la heshiin doonaan ooba dee aakhirka waa kuwa la heshiin doona, ooba ninkii ayaga u ahaa hogaamiyuhu uuba Soomaaliyaba madaxweynaha ka noqon doono, waa Sheekh Shariif weeye. Laakiinse dee way gaartay ya yani marka ugu dambaysa dantii baa iskeentay. Eeg, dowladda Etoobiya adduunka waxay ugu nabcayd cidda tiraahdo Soomaaliya sii jooga.
Cidda tiraahda Haye, oo markaasay Macnaha way ku dhibtoodeen.
Soomaaliya sii jooga. Ma garat? Dee haa, way soo galeen, waa ku dhex dhiiqoodeen, ma garat? Waxa weeye way soo galeen, kamana bixi karaan, ma garat?
Mana joogi karaan.
Inay heshiis uga baxaan ma ogiye, ma garat?
Aad iyo
Ya dowladdii ay meesha ku hayeenna waa burburaysaa, ayagiina dee xabad baaba looga saarayaa dalkii, ma garat? Marka waxay noqotay inay Itoobiyaankii laftigoodu iyagoo kaashanaya Jabuuti, ma garat, iyagoo cid walba kaashanaya in oo lasoo kala jebiyo nimankii Eritrea fadhiyey, ma garat? Yaman qayb bay ka ahayd oo la isticmaalay, Jabuuti ya waa la isticmaalay. Nimankii in ku hadhay meesha Xasan Daahir Aweys iyo tiim saasa ma ogiye, intii kale oo Sheekh Shariif iyo Shariif Xasan oo baarlamaanka dee qayb meesha la tegey iyo qoladii civil society-ga, waxa weye kacdoonka dibadda qoladii ahayd, waxaas oo dhan waxa weeye waa laga soo gooyey. In la soo gooyana waxaa raalli ka ahayd oo ka shaqaynaysay Etoobiya, ma garat? In lala khasbo annaga oo Cabdullaahi Yuusuf la gacan maroojiyo, ma garat? Ya oo marka dambe la saaro ya isagoo dhan. Waxa weeye nuxurku wuxuu ahaa waa inuu heshiis dhacaa ay Etoobiya si nabad ah dalka uga baxdo iyadoo dowladdu jirto.
Ibixiyo ibixi ibixiyo iga badbaadiya.
Waa de ka qayb, laakiinse dee weji xumadaa ka daran. Eeg ya, Etoobiya way iska bixi kartay, laakiinse dowladdii intaas lagu soo tabcayay ya aawe. Marka haddii Etoobiya ay heshiis waxa weeye ARS qoladii la dhahayay oo Sheekh Shariif iyo Shariif Xasan iyo ay hogaaminayeen, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ku jira, rag badanoo hadda dowladda ku jira ay ku jireen Oo xaggaas iyo TNG haddii la mideeyo ya oo ay heshiiyaan oo ay mar waxa weeye heshiis saxiixdaan, horta Etoobiya waxay u ahayd yacni arrin waxa ugu fiican, best scenario ee dhici karay.
baarlamaanka xorta ah dhibka la baxay. Aad iyo aad iyo aad.
Ma garat?
Marka heshiiskaasoo dhan asalkiisu wuxuu ahaa Etoobiya inay un meesha uga baxdo ceeb la'aan.
Inay Ha, ma garat? Waxa weeye ayada iyo Jabuuti iyo Yaman iyo kulli EU-da ya oo dhaqaalo badan bixinaysay oo riixaysay, kulli waa laga wada shaqeeyey. Halkaas waxaa ku soo dhismay dowladdii midnimo qaran, ma garat? Oo uu Sheekh Shariif madaxda ka noqon doono oo baarlamaanka waxa weeye laba jibaar laga dhigi doono, 550 laga dhigi doono.
Oo laisku daray labadii dowladood
Waxa weeye oo Sheekh Shariif saas ra'iisul wasaare madaxweyne ku noqday, Cumar Cabdirashiidna uu ra'iisul wasaare ku noqday. Yacni halkaasay haddana fayskii kale ay ka bilaabaysa.
Sababta halkaa lagu gaaray Sababta halkaa lagu gaaray oo ah in Xamar lagu dagaalamo oo maxaakimtii ay ka hor yimaadaan dowladda oo waktigaas qaadato oo muqaawamo noqoto oo Maxay sababta halka intaasoo dada ku dhinteen?
Shacab badan.
Sababta halkaa loo gaaray oo intaas loo gaaray maxay ahayd?
Hadda waxa weeye, haddii oo dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ay meesha timid oo Etoobiyaano la socdo, waxa weeye horta meesha leadership baa ka jiri jiray. Leadershipka ka jiri jiray warlord ahaa oo Muqdisho xukumay oo waxa weeye beelaha USC da loo yaqaano hogaaminaya. Horta nimankii sooma la bixin.
Qabqablayaasha.
Ya. Nimanka dee nimankii bixiyaa haddaba mathalaya meeshii, ogow ya, idhagayso.
Atooruhu ma dhinto.
We have a new warlords, ma garan?
Haye.
Kooxo kale oo hubaysan.
ayaa meesha
Idhagayso ya.
Awooddiina iska
Kuwii hore hadduu shaati watay, kani cimaamad baa madaxa ugu duuban, ma garan?
Cajiib.
Ya, hubkiina saa qaatay, idhagayso ya, maxkamadda reer hebel, maxkamadda reer hebel, maxkamadda reer hebel sooma noqon ya, oo ku midoobay midowga maxaakiimta, ma garan? Ayagaa markaa horta meeshii deegaankii matalaya, ogow ya.
Marka hubkii dhiga ee dowladda raaca ma yeelayaan marka?
Ma jirto dee, waaba dee qolo cusub dee, waa power sharing cusub. Fiiri ya, anigu haddaan meesha ka saaray awooddii hore, ma garat, awood baa dhaxlaysa, soo maaha? Dadkan markaa shacabka ahee deegaankan degan waxaa matalaya elite-kan cusub, ma garat? Elite-kii cusbaa iyo dowladdii ya markaa jirtay ayaa power sharing galay. Si fiican ii dhegeyso.
Si fiican.
Ya.
Si fiican.
Sheekh Shariif baa madaxweyne noqday ya. Nuur Cadday wateen qoladii TNG ga ahayd. Cabdullahi Yusuf meesha uu ka baxay, ogow ya.
Aad iyo aad.
Nuur Cadde iyo waxaa is wata Sheekh Aadan Madoobe oo guddoomiye baarlamaan ahaa, soo maaha? Sheekh Aadan Madoobe waa loo daayay guddoomiyennimadii, ma garat? Nuur Cadde tartankii buu galay dee, Sheekh Shariif baa Guulaystay.
soo baxay. Waay.
Xukuumaddii lasoo dhisay nus iyo nus bay ahayd haddana, ma garat?
Baarlamaankuna nus iyo nus uu ahaa.
Ha.
Baarlamaankii jiray aa la yidhi intiisoo kale keensada.
Keensada.
Sheekh Shariif iyo kooxdiisa.
Soo maaha? Wasaaradihii la sameeyey ya, ayagana nus waxaa laga dhigay nimankii hoggaanka ahaa ee cusbaa, ma garad, ee midowga maxaakiimta ahaa, ma garad, ayaa noqday. Waxa weeye magacyadoodii dee waa taqaanaa.
La garanaya, Ha.
Soo maa?
Marka haddii
Nuskii kalena waxaa noqday tiimka yagii oo waxa weeye horay dowladda u ahaa Ma garad?
Aad iyo aad. dowladdii ka tirsanaa.
Sidaasay horta ay dowladdii midnimo qaran Ay ku soo dhalatay oo half and half ah.
ku dhalatay.
Fiiriya, Ma garad?
Loo kala qaatay, ha.
Imbagaati half and half bay.
Isla sidii oo kale ahayd.
Soo
Wax xiisa leh oo aan rabaa inaan isku xirno sheekada, laba qiso aa ka soo baxaysa sheekadaada.
Waa sax.
Imbagaati oo dowladdii Cabdiqaasin oo aad ka midka ahayd ay ka hor yimaadeen nimankii Xamar xukumayey iyo Cabdullaahi Yuusuf oo isku gruub ahaayeen, gruubkii Etoobiya garabsaar kala lahaa.
Waa sax.
Dowladdaas markay ka hor yimaadeen, ugu dambeyn iyagaa madaxweyne helay.
Madaxweyne way heleen, laakiinse dowlad midnimo qaran baa la sameeyey.
Dowladda ayaaba ka hor imaan doonaba, laakiin ugu hor waxay heleen guushii ugu weyn oo ahayd in Cabdullaahi Yuusuf madaxweyne noqdo.
Waa sax.
Dagaalkii muqaawamada iyo maxaakimta iyo dagaalkii dowladda.
Odaygii baan kala Odaygoodii waan kala harnay, intii kale laga soo horjeesatay.
Sheekh Shariif baa booska Cabdullaahi Yuusuf u fariistay.
Waa sax.
Waa meesha Cabdullaahi laga hayo anigu burtud baa kursigaa burtada.
Kursiga burtada. Sax.
Marka labadaa qiso waa isku filim, waa isku sheeko.
Cusub haa, isku sheeko weeyaan.
Cajiib.
Waa half and half, ma garad? Ya, waa laisdilay, haddii la kala adkaan waayo half and half baa wax loo kala qaadanayaa, waa laysku milmayaa. Fiiri hadda dowladdan hadda meesha fadhida, i dhegeyso, dadkii isdilaayey ya ee weliba meesha ugu shishaysa kala joogay ayaa golaha wasiirada ku wada jira, ma garad? Ya, waxa weeye marka waa uun yacni ninkii aad shalayto isdilayseen ee ku dilaayey ayaad maanta ama wasiir kuu noqonaya, ama aad wasiir u noqonaysaa, ama xildhibaan kuu noqonaya, ama aad dowladdii wada gelaysaa.
Qisada la yaab Qisada yaab kale waxay tahay waktigaas askariga tuutaha wata waxa loo bixiyey calala-uus, dhiiggiisu waa bannaanaa.
Natureka dhanoo. Waa sax.
Askari tuuta wata lama arki karin, dadku wax laga dhaadhiciyay in la dilo. Isla nimankii askarta dilayey ayaa dowladda idinla soo galay oo idinka idin dilayo, dhiiggiinu bannaanaa. Ayaad kursi wada fadhiisateen.
Of course, ha, ma garat?
Wax la yaab la waayo.
Ha.
Say isku aaminteen?
Isku aamin waayo Soomaali miyaa waxaas kala garanaysa? Waxaan kuu sheegayaa Suudaan iyo Jabuuti iyo meelihii lagu shiri jiray, waxa weeye dadka bini'aadamka ahi markay nashirinayaan waa yaabayaan, ma garan? Midowgii maxaakiimta oo aad yaabto, waxa weeye cimaamadihii ku duuban iyo Salaad Cali Jeelle iyo tiim annaga na matalaya ayaa waxay isugu tegayaan matalan Suudaan, ma garan? Indhaha markay iska qaadaan bay isku soo haadayaan, ma garan? Dadkii heshiisiinayay waaba yaabayaan, war dadkan iyo maba dirir sare eh ya maxay annaga noo waalayaan, ma garan?
Cajiib.
Maba kala furfuri kartidba raggii, maba kala bixin kartid, ma garan? Waa la kaftamaya, war maalintii waagii aan saas idin yeelayni, ma garan, maxaad saas u yeesheen ayaaba laysleeyahay, ma garan? Marka waxa weeye Soomaalidu Soomaalidu eliidkeedu ma diriirsana, ma garat?
Waxyaab waxyaab laa dhacay.
Awooddii say u qaybsan lahaayeen iyo hawshii basarkii unbaa ka xune, ma garat? Oo meel adag bay u marayaan, dhiig badan bay u marayaan, ma ogiye, laakiinse ma diriirsana dadkan, ma garat?
Laakiin waxba ma reebanayaan dee.
Ninkii ugu shisheeyey ya ayaa madax u noqonaya, mana ka dareemaysid xataa.
In wax isbedeleen.
Cuqdadi ma jirto xaqiiqda, haa.
Cajiib.
Haa.
Cajiib, cajiib. Marka shirkaas Jabuuti aad isugu tagteen, dowladda lagu soo dhisay dowlad guud oo la wadaagayo midnimo qaran ah. Prime minister waxaa noqday Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo aan ku jirin isagu dadkii markaas siyaasadda qayb ka ahaa.
Tiimka iyagu ahaa, safiirka iyaga Maraykanku ahaa, ya waxa weeye hogaamada oo dadka muhiimka ah ya ayuu ahaa, oo waxa weeye TNG da ku jiray buu ahaa.
Haye. Muxuu ku mutaystay Cumar in laga dhiga ra'iisul wasaare waqtigaas?
Maanta waxa weeye madaxweyne Sheekh Shariif marka la doortay, tiim oo ku loobigaraynaya ra'iisul wasaare inuu qof noqdo, marka dee nin oo waxa weeye dhisan ya oo miisaankii leh oo dhinaca Cabdirashiid Cali Sharmaarke ah oo la yaqaano, ma garad, oo saaxiibo fiicanna lahoo dee dad meesha ka talinayay markaas oo dee aan ka garanaya Shariif Xasan iyo Qanyare iyo dad badan oo saaxiib la ah oo labada dhinacba influence ku leh ay jiraan, ma garat? Position fiican buu joogay oo dee waxa weeye wuu muuqday.
Lagu qaadi karo.
Wuu muuqday marka oo meesha doorashada ka socotay inuu Sheekh Shariif soo baxayana waa muuqatay, ma garat?
Lagu qaadi karo.
Dadka ra'iisul wasaare noqon kara inuu ugu horeeyo Cumar Cabdirashiidna waa muuqatay, wax naga qarsanaa oo badan ma ahayn, surprise ma ahayn inuu dee noqdo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Markaasna barofurtumo noqon doontaayo mar labaad xataa mar kale uu ra'iisul wasaare noqon doonaa.
Waa sax.
Ra'iisul wasaare noqon doonto ra'iisul wasaare cusub. Koleyba shaqada ugu weyn isagaa waday markaas. Sheekh Shariif marka laga hadlo waa la dhihi karaa madaxweyne uu ahaa, laakiin Cumar Cabdirashiid oo culayska ugu weyn u fuulayay, see loo maareeya dowladdaas?
Walaal, waxa oo yani dowladdu Itoobiyaankii oo baxay, Ugandhiis aad u tiro yar oo aan u malaynaya inay 2000 gaaraynin ayaa joogay. Dowladda ciidan u diyaarsanaayo oo yani miisaan lehi ma jirin, waad og tahay. Mushahar wax la yidhaahdo conceptkaasi maba jirin, ma garat? Concept la yidhahdo ciidan baa mushahar la siinayaa iyo wasiiraha mushahar la siinayaa iyo xildhibaanaha mushahar la siinayaa ma abuurnayn, ogaadaya, ma garat? Waa wax cajiiba dee dad oo bini'aadam oo shaqaynaya oo waxa weye fiiri ciidanka dowladda hal mar baa waxaan siinay waagii oo Cabdullaahi Yuusuf lacag baa lasoo daabacay cusub, waad maqasheen ya.
Aad iyo aad iyo
Lacagtaasaa milyan milyan laga siiyey, waa xasuustaa, ma garat?
Dib dambe wax looma siin. Ka hor lama siin.
Milyankuna hadda waxba ma ahayn.
Aad iyo aad.
I dhegeyso.
Aad iyo aad.
Waxa weeye intaasaa sanado lagu joogay. Yani iimaanku waa sugnaa. Hadda hadduu usbuuc mushaharku soo daaho, balaayaa dhacaysa, because expectation baa yimid, annagaaba mushahar qaadanay, i dhegeyso.
Duruuftaas waxaa idiin weheliya dowlad col ahayd oo hadda la isku keenay oo xataa is af aqoon.
Waa sax. Aad iyo aad isma af yaqaanaan. Muhiimadda ugu badan waxay ahayd integrationka ciidanka, ma garat? Ciidanka iyaguna wax tirada ka badan oo aan iska soo qaramaynay bay ahaayeen. Midooda maxaakiimtuna waxay sheegeen dee 30,000, ma garat, inay yihiin
Nin kastoo qori watay oo Aad iyo aad.
tiimkii Sheekh Shariif iyo la soo galay. Ma garat? Guddi baa la saaray isku jir ahoo saraakiishii iyo nimankii maxaakiimta u dagaalamayay ah. Tirakoob baa lasoo sameeyey, wax qaylo caadi ah ayaa soo baxay labadii marka laysku daro, ma garat? Marka dee annagu mushaharna ma haysano, xoolana ma haysano, dakhlina ma lihine, waana la caawinayaa oo saaxiibada caalamka ayaan ka rabnaa caawimaad.
Marka waxaa la yidhi tiro kooban, 10,000 oo ciidan ah, ma garat, keena oo mushahar laydin siiyo muddo kooban ilaa iyo intaad idinku dakhli ka helaysaan.
Dowladdii iyo muqaawamadiiba.
Ha, shaqada ugu badan waxay ahayd 10,000 oo ciidan ah oo diiwaan gashan oo waxa weeye number leh oo taagan, ma garat, inaan keenno. Shaqada ugu culus bay ahayd. 10,000kii, fiiri, AMISOM nimankii ahaa Africa Unionka oo tiradooda 8,000 la rabay inay noqoto iyo ciidanka dowladda oo 10,000kaas ka bilaabmayay, ma garat, 2,000 Uganda lagu soo tababaray, in Jabuuti lagu soo tababaray, in Xamar lagu aruuriyey, waxaas ahaa in 10,000 laga soo saaro waxay ahayd yacni formulada nuclearka lagu sameeyo kale noo ahayd. Marka 10,000kaa la dhameeyey, Cabdalla Boosna la yidhahdaa ayaa wasiirka gaashaandhigga ahaa, waa xasuustaa. 10,000kii marka la dhameeyey ee uu mushaharka u bilowday iyo markii ciidankii Africa Unionka ahaa tiradoodii lasoo dhammaystiray ayuu Cumar Cabdirashiid meesha ka baxay.
Oo shaqadaas la qabtay.
Shaqada marka la qabtay u qabsoontay xukuumaddaas. Yani waxaan markhaati kacayaa ya, ma garat, ilaa dee waxa weeye dadku haddaanba wixiiba dee jirayba aanan Xaq laga sheegayn dhibaato weeye.
xaq laga sheegay.
Nimankaasi waxay sameeyeen unkadii ugu horreysay ee ciidan Soomaaliyeed ah ee mushahar qaata oo la garanayo, ma garat. Iyo ciidankii AMISOM markii lasoo dhammaystiray, ya, waxaa nasiib u yeeshay inuu dhaxlo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Oo prime minister laga dhigi doono.
Prime minister laga dhigay, ma garat. Labadaas markay is heleen waa marka la riixayo maxkamadaha, ma garat. Waxaa la qabsaday xeradaas, waxaa la qabsaday xeradan, waxaa la qabsaday Bakaare.
Waa in Xamar gudaheeda laga hadlaya.
Hadda waxaan ka hadlaynaa annagu waa madaxtooyada banaankeedaana loo taaganya, ma garat.
Ya. Aad iyo aad u xanuun badanta.
Kowdhe, ha, markaas weeye marka aan nimankii Muqdisho ya ayaa la qabtayda aad maqashay. Waxa suurto geliyey waxa weeye ciidankaas la unkay oo mushaharku u bilowday. Waad maqli jirteen, ciidankii mushahar baa loo bilaabay iyadoo la leeyahay, ma garat, ya. Iyo ciidankaas AMISOMta ah waxaa ku lamaanaa heshiis lala galay Ahlu Sunna wa Jamaaca. Xoog kalaa samaysmay oo nimankii ahlu dariiqada ahaa oo gobollada dhexe ka samaysmay, Muqdishona influence gareeyey, ma garat, oo ay iyaguna dhaqdhaqaaq sameeyeen. Dowladdii bay la heshiiyeen kuwaasina. Waa la socotaan heshiiskii Addis Ababa ka dhacay, Shariif Xasan iyo Cumar Cabdirashiid iyo meesha tegi jireen, lasoo galay. Ayagana waxaa lagula heshiiyey in wasiirra la siiyo. Wasiiraa la siiyey, afar wasiir bay ahayn baan u malaynayaa. Waxaa la siiyey abaanduulaha ciidanka, dhagabadan buu noqday.
Shaqo fiican nin qabto ahaa.
Haa, ciidan Wardhiigley iyo xaafadaha ku yaalla Muqdisho qaarkood ya ciidan joogay oo u abaabulnaa ahlu dariiqa ahaan, ma garat, oo Khaliif Macalin Nuur iyo tiimamkii oo joogay Muqdisho ee culamaadiinka ahaayoo Ahlu Sunna wa Jamaacada ahaa ay aruuriyeen ayaa horta xaafado badan oo Muqdisho ka mid a, weliba aagga madaxtooyada iyo ku aadan iyo Siigaale iyo dhulkaasoo dhan ku aadan Wardhiigle, waxa weeye horta iyagaaba qaabilayba, iyagoo loyal u ah taliyaha cusub ee la siiyey. Marka ciidanka iyagii oo mushahar loo bilaabay, Ahlu Sunna wa Jamaaca oo la kaashanayo, oo aan ciidan yar ahayn iyaguba, 1500, 2000 oo ciidan ah ayay lacag la'aan bay ku shaqaynayeen, ma garat.
Way isdifaacayeen niman markooda ku abuurmay ahayd naftooda inay difaacdaan.
Way isdifaacayeen, Hadee marka dambena waa la qaramayn doonaa. Xataa waxa weeye waa wasiiru dowlaha gaashaandhigga in la siiyaan u malaynaya. Waxa weeye marka awoodahaas iskaashaday, Muqdisho liberation haddaad maqasho, ma garat, oo dhacday oo nimankii aan iska riixnay oo ilaa iyo xukuumaddii Cabdiweli Gaas soo gaartay oo guusha aakhirka Muqdisho la hantay oo labada koridoor ee Muqdisho la gaaray, waxay ahayd yani waktigaasay ahayd.
Marka waktigaas ka hor, dadku say u fahmaan, magaalada Muqdisho waxaa ka socday dagaal foolka fool ah.
Waa sax.
Laakiin waqtigaa wixii ka dambeeyey waa markay qaraxyadu bilaaban doonaan xooggooda oo nimanku ay waayeen dagaalkii tooska ahaa looga adkaado.
Muqdishaan xanaanay, ma garat?
Aad iyo aad.
Muqdishaa dowladdii ay qabsatay, ma garat? Waxa weeye waa marka oo 2012kii baa soo dhow ya oo dowladdii rasmiga ahayd baa dhalan doonta oo dastuurkii ayaa la samayn doonaa oo waa kumeelgaarka laga bixi doonaa. Ilaa Muqdisho aan qabsanay, ma garat? Ilaa iyo Afgooye, ilaa iyo Balcad, ilaa iyo Jowhar iyo ilaa iyo ayaan soconnaa, soo maa?
Marka doorashadii ugu horreysa lagu qaban doonaa Xamar, baarlamaanka ugu horreysa lagu soo xuli doonaa.
There you go.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Soo ma garat?
Marka kale guurkaas wuxuu ahaa Xamaray ka dhex dagaalamayaana dhamaatay.
Ha, exactly.
Inay qarax soo tuuraan maaha ama qof la qarxiyo mooyaane.
Waana la qarxin karaa. Exactly, ha.
Markaasay dhamaatay.
Waa saxa.
Waay. Marka intaan waxaan kusoo gaarnay ilaa maanta in mataqaanaa waqtigaas lasoo maray. Maanta Xamar la leeyahay waa waqti ugu nabadda badnaa.
Waa sax.
3 sano, 4 sano xiriir ah dadka Xamar joogaysan weligood arag.
Aad iyo
Arrinta waxay igu noqotaa marka kala guur kala dhacayo ah dowlad ku meel gaara iyo dowlad rasmi ah.
Waa sax.
Processkaas bal iiga sheekee, kan ugu xisaab badan waaye marka laga hadlo marxaladdaas in la maareeyo oo xilligii ra'iisul wasaare Cabdiweli Cali Gaas.
Walaal, processkaas Waxa dhacay laba shir baa dhacay oo Garowe 1 iyo Garowe 2 la yidhaahdo. Faroole madaxweyne ka ahaa Puntland. Waxyaabo badan ayaa lagu soo go'aamiyo, dee dhismaha aqalka saraa ka mid ah. Ya qaabka loo dhisaayo iyo qaabka loo qaybsanayo ma qeexnayn, ma garat? In ooba la sameeyaba aqal sare meesha lagu soo go'aamiyey halkaasay ahayd. Dadka qaar baa ku doodayay, waaniga kulahaa degmooyin ha loo qaybsado iyo gobolla ha loo qaybsado iyo dee qabiil ha loo qaybsado. Marka aqalkan maadaama qabiil loo qaybsado, dadkii ku doodayay gobollo iyo ha loo qaybsado iyo dowlad goboleedyo loo qaybsado ayaa la accommodate garaynayay, ma garat? Oo uu Faroole dee kow ka yahay. Dowlad goboleed kale ma jirin. Faroole ya oo madaxweyne ka ah Puntland iyo waxaa jirtay Galmudug oo Caalim, Ilaah u naxariista, wuu dhintaan u malaynaya.
ayaa jira. Waa dhinta, Allah naxariisto.
Ha, ayaa ahaa, ma garat? Faction kalena Ahlu Sunna wa Jamaaca ayaa ahaa. Dowladda federaalkuna waa jirtay. Dowladda federaalku markaas waxay u function garayn jirtay si kala madax bannaan laftigeedu.
Oo ah.
You have to understand. Madaxweynuhu gaar buu ahaa, representation buu lahaa. Ra'iisul wasaaruhuna gaar buu ahaa, representation buu lahaa, asiga xukuumaddiisu. Anu markaa xukuumaddan ku jiray. Cabdiweli Gaas baan hoos imaanayn, ma garan?
Si fiican.
Baarlamaankana Shariif Xasan baa xukumay oo isaguna representation buu lahaa. Soo saddex maaha? Iyo saddexdaasaan hadda kuu sheegay oo ah Puntland iyo Galmudug iyo Ahlu Sunna wa Jamaaca. Soo lix maaha ya?
Aad iyo aad.
Lixdaas ayaa saxiixayaal ahaa, signatories.
Oo marka Garowe 1, Garowe 2 iyo dhacayan waay. Ragga awoodda lahaa.
Ha. Ilaa iyo saxiixa dastuurka la saxiixi doono, ma garat? Dastuurka la saxiixi doono oo June 2012-ka Nairobi lagu saxiixi doono ee la yidhaahdo Mahigaa saxiixay ya Sheekh Shariif baa ugu horeeya.
Aad iyo aad.
Waxa weeye Shariif Xasan iyo Cabdiweli Gaas iyo waxa weeye Ahlu Sunna Waljamaaca qofkii u saxiixay iyo Puntland iyo Galmudug iyo Mahiga oo markhaati ah ayaa dastuurkaas saxiixay.
Taariikhi Taariikhi ahayd. Marka Garowe 1 iyo Garowe 2 ay ka dhalanayaan waxaas.
Ayay ka dhalanayaan.
Shirarkii Garowe ka soo dhashay.
Ha.
Laakiin shirarkii Ha, Gaalkacyo waa imaan doonaa.
Gaalkacyo shirkii ka dhacay.
Laakiin wax xiise lahoon ka tegaynin oo rabaa inaan dib ugu noqono. Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo waxaa lagu soo gaari doonaa Kampala Accord ka horreeyay oo saameyntiisa lahaa oo ahayd meesha markii laga saarayay Farmaajo oo dowladdu wada socon weysa.
Waa sax. Aad iyo aad. Waa sax.
Arrintaa bal iga sheeg wax.
Waxa saddexda qayboodba federaalku u noqdeen waa sidaas. Waxa weeye Kampala Accord markuu Farmaajo baxay, muddadii baa dhammaatay. Markaa sanad baa la kordhiyey. Sanadka la kordhiyey ayaa shuruud lagu xiray. Waxaa la yidhi waa in gebigeedaba laga shaqeeyaa dhismaha dowladda cusub ee kumeelgaarka ka saaraysa ee Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraa la keenayaa. Ra'iisul wasaaraha la keeno xukuumaddu xilka kama qaadi karto, baarlamaanku xilka kama qaadi karo, madaxweynuhuna kama qaadi karo. Ma garat?
Si fiican.
Ilaa shaqadiisuba shaqadiisuba waxa weeye in intaas la suubiyo, soo maaha?
Si loo gaaro natiijada ah
In laysku keeno dadkii go'aan gaari lahaa, in la determine gareeyo, kadibna waxa weeye dastuurkii cusbaa in la sameeyo, dowladdii rasmiga ahayd ay dhalato. Saas ayaa horta go'aan lagu soo gaaray. Saasaa Cabdiweli Gaas Uu ku yimid.
uu ku yimid.
Waxa weeye halkaas ayaa Garoowe laga tegi doonaa oo Mar labaad lagu laaban doonaa.
Maxay daweynaysa Kampala Accord? Intaaba Farmaajo waa qaban karay, soo maha?
Kampala Accord waxay daweynaysay waxa weeye sanadka lagu siiyey, ma garat, ayaa wuxuu ahaa shuruud, ma garat. Adigo waa lagula shaqaynayaa, gacanta lagugu hayaa, maantoo kale ma ahayn, ma garat. Waxa weeye ciidanka meesha joogay waa ciidan ajnabiga ku haya. Madaxweynuhu baabuurkii weynaaye AMISOM buu xagga dambe laga gelin jiray, ma garat. Ya gacanta 100% lagugu hayaa. Dhaqaale ahaan mushaharka ciidankaaga 100% waxaa bixiya beesha caalamka, securitygaaga 100% iyagaa haya, wax allaale de wax waa gacanta lagugu hayaa. Therefore haddaad rabto sanad kale inaad sii shaqayso, ma garat, waxaad ku shaqaynaysaa road mapkan.
Marka waa wada shaqayn waayeen sanadkii hore dowladdii iyo xukuumaddii, madaxweynihii iyo baarlamaankii iyo ra'iisul wasaarihii aa wada shaqayn waayeen. Marka xalkaana loo keenay.
Halkaana loo keenay. Baarlamaanku wuxuu rabay 3 sano inuu kordhisto, ma garat. Ya qoladana waxay rabeen inay sanad kordhistaan. Qolo kaloo banaanka joogto oo Faroole iyo tiimankasan kuu sheegayo waxay lahaayeen ha lagu kala tago, ma jirto waxa ya cid kordhisanaysa male. Marka waxaa lagu heshiiyey in la dhiso xukuumad sanad ah oo aan la faragashan karin oo soo dhista dowladdaas cusub.
Marka muxuu daweeyey shirkii Garawe? Marka shirarkii Garawe ka dhacay maxay daweeyeen?
Shirarkii Garowe waxay daweeyeen qaabkee wax loo soo dhisayaa, dastuurku la samayn doono, provisional constitutionku sidee buu noqon doonaa, ma garat. Maxaa yani wax walbaba yani sidee yaa wax go'aamin doona, yaa wax qori doona, ma garat. Odayaasha dhaqankaa layidhi ayaa waxay soo xuli doonaan golaha ansixinta dastuurka iyo baarlamaanka federaalka. Waxaa soo xulaya odayaasha.
Dhaqanka.
Xataa
Odayaasha la isu keenay. Odayaasha laftooda buu ka taagnaa.
Odayaasha 135 bay ahaayeene.
136 miya maaha?
Odayaasha sida loo qaybsanayo ayaa Gaalkacyo lagu gaaray. Shirka Gaalkacyo.
Gaalkacyo 11-kii, 2011-kii.
Haddaad maqashay, ya Ilaahay u naxariistee, Cabdullaahi Yuusuf Axmed baa dhintay, madaxweynihii hore. Wixii madax ahaayoo dhan ya waa qaadeen, macal kuwo col ahaa, dhegayso. Meeshaa la wada geeyey, meeshii baa lagu soo aasay, aas qaran baa loo sameeyey. Waxa weeye madaxdii oo dhan meesha joogta ayaa waxaa la yidhi horta kaalaya, dastuurkiina in la ansixiyuu rabaa, golihii ansixinta dastuurkana in lasoo xulaa la rabaa 850-ka ahaa. Yaa soo xulaya? Odayaashii. Ya odayaal baa soo xulaya, dee macquul maaha moogta.
Waa sax.
Odayaashee intay tira dhan yihiin, xaggay joogaan, ma garan.
Aad iyo aad.
135 meesha lagu soo go'aamiyey waa halkaas.
Gaalkacyo.
Gaalkacyo waa ya.
Aaskii Cabdullahi Yusuf ay ka dhalatay.
Aaska Cabdullahi Yusuf bay ka dhalatay. Fursadaasaa laysku helay. Marka waxaa la yidhi 30 30 beelaha waaweyn ah iyo 15 beesha shanaad ah, 135-taas ayaa faraha loo saarayaa in ay soo xulaan bahalkii golihii ansixinta dastuurka. Muhiimaddu waxay ahayd yaa dastuurka ansixinaya, ma garan. Marka dastuurka la ansixiyaa baarlamaanku dee meesha imaan doonaa, soo maaha? 135-tii oday baa waxay nagu qaadatay, Ilaahay og yahay, in oo la helo oo dee laysu keeno, sababta oo ah waxa weeye waa dee yani
Si loo qaybsanaya dhibaataa oo dhaqankii waa dhaqankii sicir baraa ku dhacay. Nin walba cimaamadu wataa.
Waa sax.
Jifo walba oday leedahay.
Ha, kee qaadanaysa? Ma garan.
Su'aal weyn waay.
Ha.
Su'aal weyn.
Marka waxay noqotay in oo la yidhaahdo hebel meesha hadduu galay, ya go'aanka waxaa la leh hebel iyo hebel iyo hebel, ma garat ya.
Oo beeshiisa ah.
Lagu hoos qoro.
Odayaal kale ah.
Ilaa hadday taagan tahay wasaaradda arrimaha gudaha ka qoran tahay, ka dhegeyso, laysku daba qoray, ma garat. Marka dhibtii waxay noqotay in laysu keeno 135. Aakhirkii waa laysu keenay, meel baa la dejiyey. Markii meel la dejiyey, waxa weeye iyagii baa waxay yeesheen a life of their own, ma garat. Awood cusub bay noqdeen.
Absolutely, idinkaas
Ma garat. Ha, idinkaa wax walba soo awooduna inaad soo xushaan soo may dhihin.
Aad iyo aad.
Meesha waa laisu keenay, waa la dhaariyey, ma garat. Ya markay meeshii hubsadeen, ya ayay demands keeneen.
Haye, maxay dalbanayaan?
Tusaale ahaan dastuurkii oo June lasoo ansixiyey ee Mahiga iyo saxiixeen, ya dee waxyaabo ku qoran bay wax ka qabaan. Ma garat?
Cajiib. Haye, oy leeyihiin.
Oy leeyihiin dee annagu raalli kuma nihin.
Ka waa idinka horreeya, idinka tan dambaa laydiin diray.
Ma jirto.
Idinka qadiyadaas laydiinma dirin.
Wax aan soo xulayna ma jirtay dheheen.
Haye.
Haye, maxaa samaynaysaa?
Maxaa loo sameeyey marka?
Tusaale ahaan waxaan kuu sheegayaa, dastuurka waxaa ku qoran 225 baa baarlamaankii laga dhigay. Ya.
Waa lasoo yareeyey.
Maxaa la waafajiyey mataqaana? Cartaa la waafajiyey. Eeg ya. Soo Embagati ma ahayn formula?
Aad iyo aad.
Cartana soo formula ma ahayn? Waxaa lagu celiyey Kii Carta.
Kii Carta. Kadamba waa nugu bataa la yidhi.
Ayagaa yaqaano sababta u go'aansadeen.
500 oo xildhibaan iyo in la xaliyo mushkiladeedu waay.
Waxbaan ka ognahay, laakiinse wax Wax oo macno samaynayo maaha, ma garad?
Hay. Waxa bacar sameynaya ma jiro.
Publicu Maya, dee reer hebel baa danaynayey waxaas iyo reer hebel baa ku dhegay iyo waxaas, maxay macnoo samaynaysaa?
Reer raba maa jira in la yareeyo kuraasta?
Ma garad?
Reer walba in la badiyo jeclaan lahaa.
Maya, maaha in la yareeyo, qaar baa rabo. Dad bay u badisay formuladii Carta, ma garad? Ya.
Oo wax badan helaya.
Dhegeyso, ha.
Waaye.
Ha, oo Imbagati wax laga dhimay, dhegeyso ya.
Haye.
Ha, ma garad? Marka waxa
Waaye. Odayaashu waxay yidhi marka nambarkaas ha la badiyo.
Waxay dhaheen annaga 275 ayaa noo qaybsan, ma garad? Reer hebel haddaan nahay, ya, waxa weye aniga odayga aan ahay, ya, saddex xubnood baan qoraya ama laba xubnood, soo maaha? Waa aqaanaa labada xubnood aan qorayo, ya. Marka waxaan ka fikiraynaa oo keliyaata yaan ka dhignaa, laakiin saama qaybsi hor leh Ma geli karna annaga.
Dib ha noogu celinina. Laakiin waa tala caafimaad qabtee.
Dhegeyso.
Tala xun maaha.
Waxay dhaheen annagu wax ma soo qaybsanayne, ya, 30-ka iyo wax ma soo qaybsanayno reer hebela, ma garat? Laakiinse waxaan keenaynaa xubnihii.
Dib qayb ha noogu celinina.
Ma garatay? Ha.
Waa sax, waa tala fiican.
Ma fahamt? Ha.
Waa culayska iska yareeya.
Issues Issues badan wax ka qabeen.
Culayska iska yareeya.
Issueska haweenka waxbay ka qabeen, ilaa waa dhaqan weeye iyo culamaa udiin.
Maxaa dhibaya gabdhaha?
Kowd, ya.
Maxay dhibsanayeen?
Dee may tirada aan kusoo gaarno leenahay 20%, 30% aan ya 20 baa halkaa lagu soo gaaray, garow waan tagnay, waa kasi badinay, ma garat?
Hala
Gabdhihii baa dee ilaa guuraye, ma garat?
Xaqooda raadsanayaan.
Qof qof baa guriga inta lagugu imaada lagu khasbaya, maxaa samayn kartaa adu?
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
War 30 maahayno, 50-na qaatay, walaalayaal, idaaya.
Guriga gabar joogin baa jira.
Hadhowto reer hebel waxaa laga rabaa, ya, Intaasoo haweenaa laga rabaa.
Inay gabar keenaan.
Hay, yaa qaadanaya marka? Jifadee haweenka la siinaa? Idhegeyso, aniga reerkayga baa la siinaa.
Kaaga maxaa ugu diiday? Kaaga maxaa u diiday waay?
Ha, ma garan?
Aad iyo aad.
Arrin adag buu ahaayo. Waa lagu dhibtoodo guddigii oo
Oo si kale looma fahmi kara miya gabadhu inay matalaadeedu ragga ka fiican tahay?
Dee ayagay u taalla, ayagaa fahmi weyne. Annagu annaga bale 30 ha la siiye. Idhegeyso.
Aad iyo aad.
Annaga qaybaha siyaasadda ah, ya, taasaan soo gaarnay, laakiin annagoo xuli mayna, dee ayagaa wax soo xulaayo, soo maha? Arrimo badan.
850-kiyaa laga rabaa marka.
Arrimo badan oo ku saab ay ka mid tahay maqaamka caasimadda, ya. Ma og tahay in oo Muqdisho in caasimadda tahay in kale in laysku haysto?
Oo odayaashaas ku soo celiya sheekada marka hore.
May. Maya, Addis Ababa shir ka dhacay oo dastuurkan looga hadlayay, ma garat? Ya. Ayaa waxaan keennay, ma garat, Muqdisho inaan ka hadalno iyo maqaamkeedii iyo muxuu noqonayaa de, ya. Soo maaha? Waa laysku diiday, ma garat? Ya, dad meesha dee miisaan lahoo Soomaali ah ayaa diiday oo yidhi annaga Muqdisho inay caasimad tahay, ya, waxa weeye ooba aqoonsaninba, ma garat? Aanu ka heshiino. Meeshii lagu qoraayey Muqdisho waa Caasimadda qodobkii lagu qoraayey, ya, sideedaad inuu yahay iyo 12aad inuu yahay baana kala hubine.
Muqdisho waa caasimadda waddanka.
Ka cusub meeshu ka soo galay ma hubo, ma garat? Waxa weeye laguma qoraayaa la yidhi Muqdisho.
Waa dood fiican, laakiin haddii qofku dood ka qaba dhib ma, laakiin xaggee heshiis lagu noqon kara?
Maya, ha ku qoree.
Xaggee heshiis lagu noqonaya?
Maya, dee maaha.
Ma hayaa bedelkeeda?
Maya, fiir.
Diidmo maaha.
Annagoo Muqdisho aanba fadhinaa, soo maaha? Dhegeysiya. Saldhiggii dowladda intee waay? Xaggee ku shiraynaa horta?
Waa run.
Fiiri.
May, waa loo codayn karaa.
Muqdisho soo maaha?
Ninkii diida xataa golaha la tegi doonaa, waa la codayn doonaa, dhibaato male, laakiin bedel ma hayaa qofku wax haya?
Maya, dhegeyso. Aan kuu sheego. Sidii baa lagu soo qoray, waxaa la yidhi, yah, waxba caasimadii waaba fadhinaahe, dhegeyso, yah, oo de muran kama taagnee, ha lagu qoro maqaamka caasimadda waxaa go'aan looga gaarayaa dib u eegista dastuurka.
Waxba
Muqdishadii bay ka waayeen. Dee dad jira in Muqdisho lagu soo qoro rabana, yah, ma garad?
Marka odayaasha dhaqanku Muqdisho dood kama qabaan macnaheedu noqonaysaa?
Kama qabaan Maahane, waxa weeye
Siyaasiyiinta isku haysta. Muqdishoy raadinayaan odayaasha dhaqanka ee la yidhaha ku soo dara meesha.
Odayaashii marka oo loo sheegay, yah, ma garad, oon u sheegnay Muqdisho inaysan ku jirin, ma garad? Yah. Waxay yidhahdeen anagu dastuurkaba waa ansixinayna.
Dhaqanku waa idinka wadanisan yahay markaa.
Kee?
Odayaasha dhaqanku waa idinka fiican yihiin.
Maya de maaha, anagu annagaa diidanayn, anagu dad baa diidanaay. Qofka diidanna sabab buu u diidan yahay.
Aad iyo aad. Doodiisuu leeyahay.
Mafiir maya, waktigii baa naga dhacaya. Dhibaatadan haystaan kuu sheegaya.
Aad iyo aad.
August 20 hadday dhaafto, idhagayso, ya legitimacygaagi waa dhacay, ma garat? August 20 ka hor baa waxaad rabtaa inaad dastuurkii ansixiso, ma garat? August 1deed baan ansixinay, soo ma ogdi ya?
Aad iyo aad.
20 kale waxaan rabnaa baarlamaanka in la dhaariyo, fiiriya, si uusan u dhicin vacuum, soo maa? Marka murankan oo dhan gadaal baad u dhiganaysa, fahmiya? Muranka Caafimaadka qabaad sheegayso uma hayno
Mahad Cawad. Ha, gadaal u dhiganaysaa. Mahad Cabdalla Cawad iyo Professor Jawaari, dadka la shaqeeyey ee golayaasha dowladda soo maray, gaar ahaana baarlamaanka, waxay sheegaan laba nin oo kow iyo laba isku ahaa taariikhda baarlamaanka marka laga hadlo, wax weyn ka qabta arrimaha dastuurka. Laba nin oo sharci yaqaana, habeen iyo maalin ka shaqeyn jiray shuruucda baarlamaanka. Marka sababaha aan u dareemayo inaad wax badan og tahay ay ka mid tahay, gaar ahaan Mahad, hadduu Jawaari baxay, Mahad lafdhabar u ahaa shuruucda waddanka iyo sharci aadan qayb ka ahaynna ma jirin.
Aad iyo aad.
Intii aad gudoomiye ku-xigeenka ahayd.
Odaygu macallin buu ahaa, ya, cabqari ah oo Ilaahay aqoon fiican siiyo, bisil. Dastuurkana guddigii soo diyaariyey ayuu guddoomiye u ahaa, ma garat? Intuusan guddoomiye baarlamaan noqon, ya, dastuurku waaba kii uuba soo diyaariyey, laakiin wixii ay soo diyaariyeen ee uu guddoomiyaha u ahaa, markii Addis Ababa lala aaday, ma garat, ayaa lasoo wada bedelay. Fiiriya meesha dhibtu ka imaanayso. Ya.
Halkaas ka imaanaysaa.
Nimankii soo bedelay, idhagayso, weli awooddii bay leeyihiin, soo maha? Jawaarina guddoomiyaha loo soo doortay, dastuurkiina waa kanoo waa bedelan yahay. Wixii lasoo bedelay, idhagayso, ayaa golihii ansixinta la hor keenay, soo maha? Oo dee la ansixiyey.
Aad iyo aad.
Ya, odayaashii yaanu kuu sheeka dhaafinay, qodobadii ay bedeleen, ma garat, oo meeshan dhexe ku bedeleen, ya, ilaa waaba diideenba in la hor keeno iyagoo aanan waxa lasoo sixinay. Ya, waa kuwo laysku haysto ilaa iyo waa dhaweyta lalahaa qodobaa la bedelay iyo xaggee lagu bedelay ay dadku doodayeen, ma garat? Marka horta odayaashaasi xaqiiqdii odayaal fiican oo wadaniina waa ahaayeen, waxayna kalifeen in siyaasiyan wax badan yani la saxo oo dee dan ah. Arrintaasina waa ku jirta. Xaqiiqdii in Muqdisho meesha lagu soo qoro ayagaa mas-uulka ahaa, waana u sinaayeen 4.5 ka shanta qabiil arrintaas iyada ah. Waa u sinaayeen because maysan kala jeclayn cidda oo dood ka qabta boogta. Siyaasiyiinta la rabo inay heshiiyaan ayaga ma ahayn.
Ayaga maaha oo mushkiladda ah.
Waa sax.
Marka golaha shacabka marka laga hadlaayo, way ku yar yihiin dadka qaanuunka wax ka yaqaana. Taasna waxay qayb ka tahay mararka qaar mushkilado qaanuuni inay abuurmaan oo siyaasad laga dhiga qaanuunkii, oo hadda odayaashiiba ay leeyihiin arrintan ma soconayso, dalka dan uma aha.
Waa sax. Waa sax.
Laakiin waxaa la xulay 850-kii.
850-kii baa la xulay, waa loo bandhigay, dood badan bay galeen, doodii badnayd waa la qoray, ma garat? Ayagu inay amendment sameeyaan ya awood iyo wakti toonna looma hayn. Waa aniga kugule 1da August bay ansixiyeen, 20-ka Augustna waxaa la rabaa in baarlamaan la dhaariyo. Marka waxay qodob meesha lagu soo daray, waxaan u xil saarannay baarlamaanka federaalka ah inay sameeyaan dib u eegis dastuurka ah oo lagu saxayo qodobadaas, ma garat?
Aad iyo aad.
Haddaad maqasho dib u eegisi dastuurka la samaynayaa, horta awooddaasi waxay ka timid 850-kii ayaa waxay u xil saarteen baarlamaanka federaalka ah.
Ee rasmiga noqon doona.
Kan ay suubin doonaan, kan ay dhisi doonaan.
Waa rasmiga noqon doona. Aha, waa run.
Dhegeyso.
Waa run.
Ayay u xil saarteen, soo ma garan? Okay.
Marka kii yaa gabay muddadaa dheer?
Kii waxa weeye iyo waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuudna waa la doortay, madaxweyne waa laga dhigay, soo maaha? Xukuumadihii oo meesha ka jiray 2013 ayaa waxaa la sameeyey Vision 2016 wax la yidhaaho.
Si fiican.
Oo loogu talagalay dee waxaa la yidhi dowlad goboleedyo waa in la dhisaa. Fiiriya, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalku waa inay tala bixin ka dhiibtaan arrimaha la yidhahdo contentious issueska Ya, arrimo siyaasiyaa jiro oo uu dastuurku farayo waa inay talo ya ay ku leeyihiin.
Waa sax.
Ciddii talada ku lahayd maba dhisnaba marka.
Aad iyo aad.
Fiiriya.
Aad iyo aad.
Galmudug ma dhisna, Hirshabeelle ma dhisna, waxa weeye Koonfur Galbeed ma dhisna, Jubbaland ma dhisna, ogow ya.
Aqalka sare ma dhisna.
Aqalka sare warkiisa badaa, ilaa aqalka sare ayuu ka kooban yahay.
Aad iyo aad ayaa laga keeni doonaa, waa sax, aad iyo aad.
Marka dastuurkiina la yiri dib u eegis ku sameeya, ma garan, waa qodob. Dowlad goboleedyadii dhismahoodii waa labo, soo maa? Ya. Diyaarintii ama dhismihii hay-adaha rasmiga ah ee dowladda.
Dowladda, si fiican.
Iyo ka go'aan gaaristii doorashooyin qof iyo cod ah. Fiiri, afartaa qodob baa Vision 2016
iyo dowladdii rasmiga ahayd.
Dowladda rasmiga ahayd oo Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha u ahaa ayaa ajanda u noqotay, ma garan?
Waay, maxaa la xaqiijiyey?
Intiiba waa laisku qaadqaaday. Ya. Intiiba waa la isku dayey, ma garan?
14 sanaan ka hadlaynaa.
Hadda 14 sano dee waa waxa weeye anigu horta xukuumaddaasaan kusoo koobayaa kow.
Maxaa la xaqiijiyey ilaa maanta?
I dhegeyso, ya. Ilaa xukuumadda visionkaa samaysatay.
Waa sax.
Xukuumadda visionkaa samaysatay, ma garan, dowlad goboleedyadu way dhistay, ya.
Si fiican.
Oo waxaa samaysmay shan dowlad goboleed.
dowlad goboleed
Gobolka Banaadir de dowladda dhexe awalba dhisaysay, ma garan? Marka ciddii dastuurka go'aanka nagala gaari lahayd, ya, qodobada qaarkiis, ya, dowladdii la rabay inay soo dhisto way soo dhistay. Xasan Sheekh Maxamuud baa soo dhisay. Ma garat? Dib u eegistii dastuurka qaybihii kale oo aan ahayn contentious issueska ahaa na waan samaynay annagii baarlamaanka ahayd, ma garat? 2015-ka markay marayso, ya, ayaa haddana cadaadiskii bilowday.
Oo ahaa?
Oo ahaa waxa weeye waa in oo Waqtigii baa dhacayo, doorasho dadban, ma garat?
waqtiga kaa dhacaya.
Ya, 2015kii ayaana laga freeze gareeyey dastuurkii, ya, ilaa 16kii baa bahashu dhacaysaa. Ya, dastuurkii, ma garat, oo la soo gaarsiiyey dee yani meeshii ugu fiicneed la soo gaarsiiyey, ya, doorasho qof iyo cod ah, ya, oo exactly tan hadda waxa weeye yani single constituency-ga ahoo, ya, waxa weeye u samaysan, ma garat? Waxay ahayd go'aankii waagaa la gaaray, ma garat, oo uu madaxweynaha hadda jooga, ya, siduu hadda committed ugu yahay ayuu markaasna committed ugu ahaa.
Meel dhigaa la yidhi dastuurka iyo doorashada.
Markaan aragnay Xasan Sheekh Maxamuud, i dhegeyso, ya, doorashadaan u waday.
Haye.
Ya.
Aad iyo aad.
Dadka u qaba inuu hadda soo qaatay, ma garat? Xasan Sheekh Maxamuud 2002 alifkii xilka markuu qabtay, ya, doorasho qof iyo cod ah oo single constituency ah oo dalkoo dhan, ya, iskumar laga codeeyo oo sidaas ah ayuu qabay.
Marka Xasan Sheekh aragtaaba doorasho aragtaa waay.
Doorasho qof iyo codo ilaa waagaasuu qabay, ma garan? Dastuurka, ya, in la ansixiyo oo la meel mariyo oo laga heshiiyo siduu hadda u qabay buu u qabay, ma garan? Ya, waxa weeye waa suurtoobi weyday, ma garan?
Marka Mudnaanta doorashada hala siiyaa la yidhi. Doorasho dadban. Mudnaanta hala siiyo.
Doorasho dadban baa la aadayaa, i dhegeyso.
Dastuurkii iyo wixii kale dib ha loo dhigo.
Waa laga diiday. Eeg cidda ka diiday. Fiiri, ya, ma garat? Cidda markaa ka diiday waa cidda hadda ka diiday.
Noo fasir.
Yaa waa.
Yaa waa ciddaas?
Dee uun dowlad goboleedyada unbaa diidaya. Soo ma garan? Fiiri, ya, ma garan?
Aad iyo aad.
Dowlad goboleedyada diidaya, haa. Soo ma garan? Waxa weeye ma la samaynayaa lagu leeyahay, qof iyo cod ma la samaynayo, i dhegeyso. Dib u eegis dastuurkana raalli kama nihi. Maxaa samaynaysaa
Marka haddii Xasan Sheekh laga diiday 2016 oo Farmaajo laga diiday 2022 iyo 2021, haddana waa la diidi lahaa.
Xasan Sheekh baa fursad labaad helay. Soo ma garan? Ya, marka la doortay fursadda labaad la helay, ya, dadka uu shakiga uga jiro anugu kama mid ahay, ma garan? Ya.
Oo Xasan waad
Inuu 100% markaan uu ama fulinayo ama ku dhimanayo, ma garan?
Waad qabtay doorasho inuu fuliyo.
Xukuumad muu dhisin, Xamse muusan magacaabin marka aan laa, ma garan? Ya, mandatekan, ya, hadduu Ilaahay ninkaan nafta u daayo, ma garat? Ya, waxa weeye qof iyo codkii, ya, xoog iyo xeelad waa ku fulinaya, i dhegeyso. Dib u eegista dastuurka Ma garat? Ya doorka baaduu mar labaad adigoo madaxweyne noqda miyaad dowlad goboleedkaasa iga diiday yeelaysaa? Ma garat? Ya mandatekeyga waa fulinaya, waa fulinayaa wey. Ma garat? Ya marka horta fiiri, ayadoo la qaylinayo in dastuurkii la meel mariyo, eeg, ya ma garat, oo dowlad goboleedyada qaar ay diidan yihiin, fiiri, ya ayadoo rag dee baarlamaankii ka mid ah ama siyaasiyiin ah ay diidan yihiin, idhageyso, ya in la meel marinayo, ya waa ogaa anugu, wax shakiyo igaga jiray, ya Xasan Sheekh Maxamuud inuu hadda soo dowlad goboleeda dowlad ma ka wado, ya ta federaalkana wuu samaynaya.
Marka waa doqonnimo haddii mar labaad laga diido.
Maba dhici kartaba.
Mar saddexaadna fursad heli maayo haddii
Fiiri, markii hore haddii awood la'aan Fiiri, ay jirtay, idhageyso, ya dee markan awoodu ku fuliyo, ya inuu haystana waa u muuqataa.
ay jirto. Maxay tahay Awoodda isbedeshay marka awooddii hore u waayay uu maanta helay maxay tahay?
Awoodda isdisho wal horta waa institutionskii dowliga ahaa waa isbedeleen. International communitygu waxa weeye xukuumaddii hore waxa weeye Farmaajo, baarlamaankii 10aad, waxa weeye awooddii beesha caalamku ay ku lahayd inay Soomaaliya soo faragashata aad baa loo yareeyey. Moor dowladdu ay sii xoogaysato oo ay yacni sii qaangaadho, waxa weeye waxaan yeelanaynaa capacity aan dhahno faraha nala soo gelin, ma garat, ilaa oo beesha caalamku uu awooddooda engagementku uu almost zero yahay hadda, ma garat?
Oo Diblomaasiyadun ku soo haro.
Diblomaasiyad ma laha engagement, ma leh.
Awal meeshii laidin maroojin gacan maroojisaa jira marka hore.
Ma jirto, ma jirto. Idhageyso, waxa weeye naga bax baaba la leeyahay, idhageyso, ya naga tag baaba la leeyahay hadduu aad uu u buuqo, ya ma garat, safiirka persona non grata ba loo qorayaa. Marka waxaan kuu sheegaya horta Horta awooddii caalamka ay nagu khasbaysay oo ay nagu dhihi karaysay joojiya dastuurka, ya ama qof iyo cod ma hirgelin kartaane joojiya, waxaad hirgelinaysaan tu dadbane, horta ma laha beeshii caalamku, ma garat.
Waxbaa isbedelay.
Dowladdu awooddeeda ciidan, ma garat, ya waa xoogaysatay. Awooddeeda institutionska ay dowlad goboleedyada ku leedahay waa xoogaysatay. Awooddeeda dhaqaale, fiir, waxaan kuu sheegayaa beesha caalamku hadda doorashooyinka socda oo awalkii hore mabaanaa qaban karin, xataa doorasho dadban baanaan dhaqaale ahaan qaban karin oo the millions of dollars u baahan, ma garat. Haddase awood dhaqaalaan leenahay, miisaaniyadayadu bilyan bay kor u dhaaftay, ma garat. Mashiinadii annagaa soo gadanayna, shaqaalihii ya nooga shaqaynaya ilaahu may 10,000 noqoto, annagaa shaqaalaysanayna, ma garat. Meelihii lagu qabanayo Dee lacagaha waa dakhligayagii.
Xagee laga keenay lacagahan marka? Miisaaniyadda dowladda wax lagu wadaa shaqadii iyo howlihii moogtahay, laakiin lacagahan doorashada zaa'idka ah xagee laga keenay?
Waxaan kuu sheegayaa, fiiri, Miisaaniyadayada, ma garat, ayaanu ku darnay, ma garat, dhaqaale lagu kabayo doorashooyinka dalka, soo ma garan. Marka waxa weeye haddaanu awal ka sugaynay in ay ayagu mashiinadii noo soo gadaan ama aan ka sugaynay inay lacagta lagu facilitate garanayo doorashada ay bixiyaan, ya ma garat, ama aan technologyga ka sugaynay, ma garat, faraa la qaadaya, ilbaa layska sawiraya, waxaasaa jira, soo maa? Ma garat?
Aad iyo aad.
Ta dadban baanaan awoodin inaan qabanno, ma garat. Haddase dhaqaalihiina waa la hayaa, ma garat. Waxa weeye meelo badan oo dalka ka mid ahna dee xataa ciidan laga hor istaagi kara ya inaan ku qabanno dee ma jirayo.
Xildhibaan, waxaan rabaa inaan
Marka waa laga awood badan yahay, dowladdu waa awood badan tahay.
Arrinta ku saabsan waxaan rabaa inaan laba kelmad ka nidhaahdo dastuurka oo kale. Arrinta dastuurka saa sheegtay muddo dheeray soo taagneed, waa la gudbin waayey. Marka la akhriyo qodobada la meel mariyey, qodobo badan oo laga doodaa jira oo madaxweynuhu ka tanaasulay oo ay ka mid ahayd awoodda madaxweynaha in la siiyo, madaxweyne ku-xigeen la keeno. Waxaas markuu ka tegay haddana in qodobo kalaa weli taagnaa. Marka waxaan rabaa inaan u fasirto qofkii ku dhegaysanaya, dastuurka maxaa dana ugu jira Xasan Sheekh?
Walaalo, dastuurka waxaa Xasan Sheekh ugu jira inuu dhammaystirmo, ma garat.
Wax kale uguma jiraan.
Qodobada ku jira waxaan kuu sheegayaa, madaxweynaha waad ogtoo wuxuu rabay madaxweyne ku-xigeen, ma garat, lama ma qarsanino, publicly ayuu u lahaa waxaa dan ugu jirta dalka in uu ay dalku uu madaxweyne madaxweyne ku-xigeen yeesho, ma garat. Khilaafkan xukuumadda iyo madaxweynaha is haystana de meesha uu ka baxo, ma garat, oo madaxtooyadu ay madaxtooye noqoto executive ah, ya baarlamaankuna uu la xisaabtamo oo la kala saaro. Wuu qabay baarlamaanka, xildhibaanada ayaa codkooda wuxuu u batay in ra'iisul wasaaraha la daayo.
Ma garat?
Laakiin awooddiisi la yareeyo magacaabista iyo erista.
Maya, waxa weeye baarlamaankuna xilka waa ka qaadi karaa, madaxweynihii keenayna haddii isfahmi waayaan xilka wuu ka qaadi karaa. Idhegeyso ya, nuxurku waxa weeye xisbiyada inay laba noqdaan ayuu madaxweynuhu qabay. Mashaki baa ku jira.
Laba xisbiyo waaweyn oo nidaami ah.
Laba xisbi inuu noqdo, haa.
Waay.
Doodii xildhibaanada 70% iyo haahaa waxay noqotay in laga badiyo intaas. Ma garan? Madaxweynaha dee talaa loola noqonaya, dee wuxuu yidhi haddaas u badateen waxa weeye un ha ka tegina.
Waay.
Cimraa loo socdaayo, waa la yaacayaa, diyaaradaa la kala fuulayaa, quorumkii baa dhinaanaya. Ma garan? Ya, waxa weeye war intaadaan tegin ya dastuurkii dhammaystira. Marka waxaan ka wadaa milestoneka ah ya dastuurkii intaas laga soo maray waa dhammaystiray, dib u eegistiisii ayaa horta number one ah. Dee qof walba oo rabo inuu legacy ka tagana ya dee waxa weeye dastuurkii aan Carta fiiriya la yiri ha lagu soo dhiso, rasmi ha laga soo dhigo oo ha lasoo sameeyo, ninka fuliya dhegeyso ya dee ninkaasi wax waa qabtay hadduu maalinta ku xigta dhinto hadduu rabo. Ma garan?
Waay.
Doorasho qof iyo cod ah ya oo aysan 135 oday soo xulin ama aysan dad kooban aysan soo xulin ama uusan qof soo qorin oo shacabku soo doorto. Ma garat? Ya hadduu fuliyana dee waxa weeye waaba dee ugu dhan tahayba. Ma garat? Marka waxaan ka wadaa
Wax maslaxada ugu jira gaara ma jiraan aad leedahay dastuurkaas.
dee maya wax maya Markay intaasi dhacdo maslaxadda gaarka ah ya ee uu ka helayo ha ka hela hadduu rabo.
Aad iyo
I dhegeyso, laakiinse muhiimadda waxay tahay qofka waad dee qiyaasi karaysaan idinkuba haddii maalin inta lagu siiyo ya oo adoo meel dhexe marayo meel fiican marsiinaya ay kaa leexato. Ma garan? Ya oo ay kuu suurtogeli weydo oo Ilaahay uu mar labaad madaxweyne Soomaaliyeed kaa dhigo. I dhegeyso ya ma yeeli kartaa in markana aad yani excuse ma helaysaa? Ya excuse ma helaysid. Xasan Sheekh Maxamuud ama madaxweynaha kusoo laabta ama yuusan kusoo laaban, laakiin dib u eegista dastuurkana wuu sameeyey, doorasho qof iyo cod ahna wuu qabanaya. Ma garan? Ya ama ha kusoo laabto ama yuusan kusoo laabanin, waana saan yeeli lahaa aniguba oo dee taas ma kula yaabo.
Marka marxalad laga gudbay noqon doontaa oo taariikh aad leedahay.
Of course, ah.
Hadda kadib waxa ka dambeeya qof dhihi kara male ha lagu laabto wixii la samayn jiray.
Absolutely.
Waa in doorasho un qof iyo coda la aadaa. Dhaqan bilaaban doonu noqon doonaad leedahay.
Degmada ugu horeysa ee gobolka Banaadir maalintii ka dhacday, dhegeyso, ya ayay dhammaatay doorashadii dambe. Fiiri ya Xamar ma lagu qabta? Ya xaafaddii ugu horreysay, ma garat, ee sanduuq cod ku ridda ayaa ugu dambeysay. Waxa weeye ama weligeed yaanan kursi dambe la arkin. Ma garat? Ya qof dambe oo yeelaya doorasho dadban ma jirto. Ma garat? Ogow hadda eliitka yaga ya dadka yaga eliitka ahee systemkan soo dhisay ee wax og ee odayaasha dhaqanka la soo dhaqmay ee waxa weeye yaqaana, idhagayso, waxaa noo fudud doorashada dadban.
Talada kusoo jiray. Ha, ha. Sidiinii hore Sidiinii hore idiin
Doorashada dadban baan naqaanaa. Tan kale dadka waan ula simanna.
Dadkaad kala mid tihiin.
Ma garat?
Waay. Waxaan ku gabagabeynayaa Xildhibaan Cawad, aad u mahadsantahay runtii.
Ha.
Maanta cashar fiican oo taariikh ah oo nuxur lahaad noo sheegtay. Siyaasadda waxaad ka mid tahay xildhibaanadii ugu dheeraaya ku jiray 2000 ilaa maanta. Saaxiibo badanood lahayd aad ku weyday intaa siyaasadda ku jirtay. Saaxiibo badanood lahaydaa gaboobay oo ka tegey shaqadii. Saaxiibo badanaa mataqaanaa waqtigu ku simi waayo, reerahoodu ay diideen oo ay soo celin waayeen. Maxaad ka baratay siyaasadda 25 sano, 26 sano oo aad xildhibaan Soomaaliyeed ahayd? Maxaad ka barataa is leedahay haddaad soo koobto dhaqanka Soomaalida iyo dowladnimada Soomaalida?
Walaal, waxaan ka bartay Soomaalidu horta inay dad aad iyo aad u fiican oo xalaal u ah oo u firfircoon oo fursad aad u wanaagsan leh inay caalamka meel fiican ka gaaraan. Ma garat? Haddii ay mar heli lahaayeen waxa weeye wax caalamka uga tarjuma, dad ganacsato ah weeyaan, dad traders ah weeye, cid caalamka uga soo negotiate garaysa fair trade ya haddii ay heli lahaayeen. Ma garat? Wax badan noogama baahna, iyagaa waxooda badanba samaysta, khilaafaadkooda 80% shacabka Soomaaliyeed iyagaa xallista. Ma garat? Ya iyagaa waxooda dhista. Wax ay nooga baahan yihiin oo badani maba jirtaba. Waxay nooga baahan yihiin in yaroo cadaalad ah, ya cadaalad yar oo muuqata. Ma garat? Oo qofku uuba Maxkamadda tegi karo oo uu stationka tegi karo oo uu waxa weye ay soo dacweysan karaan hadday helaan iyo hadday fair opportunity helaan, horta dad heer gaara ayay noqon lahaayeen. Maanta ifafaalaha u muuqda, challenges badan wuu haystaa weli oo caqabadihii badnaa kamaysan kicin, laakiinse waxaan aaminsanahay anigu, yacni, inta jiilashayadii ay jiilashan hadda joogaa ay weli wax ka harsan yihiin, inay Soomaaliya noqon doonto dalalka ugu dhaqaalaha roon, dalalka ugu dakhliga badan, ma garat, dalalka natural resourceskoodu uu dee qani ka dhigo, ma garat, in la arki doono ayaan aaminsanahay. Waa haddii fursad la siiyo. Mar hadday xarkaha goostaan, ma garat, dib loo soo celin maayo. Intaasaan anigu.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Xildhibaan Mahad Cabdalla Cawad ayuu ahaa barnaamijka martina uga daawadayaal. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaad ilaahay nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.